Hay-adda Almaxaasin Foundation oo kaashanaysa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadinimo ayaa hirgelisay mashruuca qaybinta sakaatulfidri ee sanadkan 2025-ka. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada gargaarka joogtada ah hay-adda bixiso si kor loogu qaado nolol wanaagga qoysaska danta yar iyo kuwa barakacay. Inta badan mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona 57,000 oo qoysaska danyarta ah iyo kuwa ku jira xeryaha barakacayaasha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Ujeedka mashruucan ayaa ah in la yareeyo culeyska nololeed ee qoysaska, looguna dhigo mid farxad leh maalmaha Ciidulfidrida ee markaasi fooda nagu soo hoysa. Cali Maxamed Cosobleh, u qaybsanaha arrimaha gargaarka ee degmada Dayniile, ayaa dareenkiisa ka hadlay iyo mashruucan sida uu arko.
Maantay waxaa halkan nagu soo gaaray wafdi ka socda hay'adaha Carabta. King Bin Salmaan ayaa halkan nagu soo gaarsiiyey deeq fitri ah oo ay u wadaan dadka masaakiinta halkan ku nool, maadaama lagu jiro waqtigii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa King Bin Salmaan iyo cid kasta oo soo dhiibatay. Waxaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana gaarsiin doonaa annagana amni ahaan iyo maamulka Dayniile, annagoo ah degmada Dayniile maamulkeeda ku matelaya halkan. Waxaan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad u soo dhoweynaynaa King Bin Salmaan oo deeqdaas na soo gaarsiiyey maanta.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay oo si fiican u faahfaahiyey fadliga sakaatulfidriga ay leedahay.
Waajibaadka macnaha zakada ay leedahay, khaasatan zakaatulfitrida oo maanta la joogo, inay tahay mid waajib ah nin kastana laga rabo insha Allahu. Oon haddii Ilaah yidhaahdo muslimiinta meel kasta ay joogaan ixsaanaadka ay soo gaarsiiyeen macnaha Soomaalida oo muxtaajiinta ah oo dhibaataysan, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa calaa miisaani xasanaatihim in Ilaahay yeelo, kaas ayaan ka rajaynaynaa. Markaa zakada fadaa'isheeda wax la soo koobi karo ma aha.
Madaxa xiriirka hay-adda Almaxaasin Foundation ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay.
Taariikhda miilaadiga 2025, iyadoo la fulinayo ballanqaadkeeda joogtada ah ee ku aadan taageeridda dadka tabaalaysan ee aadka ugu baahan iyo xoojinta amniga cuntada ee Soomaaliya, ayaa hay-adda Almaxaasin Foundation oo kaashanaysa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadnimada waxay hirgelinaysaa mashruuca qaybinta sakaatulfidriga ee sanadka 1446 hijriga, 2025 miilaadiga. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada gargaarka ee joogtada ah si kor loogu qaado nolol wanaagga loogana hortago saboolnimada. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya 57,000 oo qoys oo danyar ah, waxaana la gaarsiin doonaa 190 tan oo bariis ah agagaarka gobolka Banaadir.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa dareenkooda cabiray.
Cusmaan Cilmi, Cusmaan Cilmi ayaa lahaa. Dadkan caawimaad fiican na siiyeen. Ramalaan, bisha Ramalaan ku jirnaa, waan ku faraxsannahay, farxaday naaga caddahay, waanu ku mahadsan yihiin, si wanaagsanay noo siiyeen, nabadgelyo aan ku qaadanay. Nin naafa aan ahay, nin naafa waana ii soo qaadeen, waa ii soo qaadeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninba si Ilaahay yeele waa yahay. Waxaan ku mahadiyaa, ku shukriyaa maanta idoo adduunku wakhtiga saan iska yahay ee kaale wax qaadee wax uun lii yidhi. Alxamdulilah, abaar iyo aaran Ilaaha wado. Waa idinku mahdiy, waa idinku shukriye. Caafimaad khayr qabta Allaha idin siiyo, ilii cayuun Allaha idinka reebo. Hay-adda Boqor Salmaan cumrigeeda Allah raajiyo, gacantooda kor Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii, hay-adda Almaxaasin Foundation ayaa si kal iyo laab leh ugu mahadcelinaysa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadinimada inta badan taageerta.